Excellencies, ambassadors,
Mudanayaal iyo marwooyin, safiirada, ergada diblomaasiyadeed, wakiilada hay-adaha caalamiga, saaxiibada iyo marti sharafka qiimaha leh, subax wanaagsan.
Good morning. It is both a pleasure and a privilege to welcome you once again.
Farxad iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan mar kale idinku soo dhoweeyo kulankan muhiimka. Waxaan idinka mahad celinayaa sida joogtada ah ee aad ula shaqaysaan dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida aad uga soo qayb gasheen wadahadalkan muhiimka.
At this important dialogue. When I addressed many of you in this very forum shortly after assuming office,
Markii aan qaar badan oo idinka mid a halkan kula hadlay wax yar kadib markii aan xilka la wareegay, dowladdeedu waxay ahayd mid shaqadeedu bilow tahay. Waxaan markaas idinla wadaagay go'aankayga adag ee ku wajahan adkaynta nabadda, xoojinta hay-adaha dowladda iyo sidii kalsoonida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayna siiyeen loogu bedeli lahaa horumar muuqda oo qaran.
Our people into a tangible national progress. Today, I return not merely
Maanta waxaan halkan idinku soo laabtay maaha oo keliya inaan dib u xaqiijiyo ballanqaadyadaasi, balse waa inaan idiin soo bandhigo horumarkaan gaadhnay, caqabadaha welina hor yaalla iyo nooca iskaashiga aynu u baahan nahay inaannu yeelanno si aynu hore ugu soconno.
Partnership we seek as we move forward. One of the first priorities of my government was the restoration of peace in Eastern Sool.
Mid ka mida mudnaantii ugu horreysay ee dowladdeedu waxay ahayd soo celinta nabadda bariga Sool. Xilligaas ku dhowaad 6000 oo maleeshiyaada ayaa si iskooda hubka u dhigay kuna biiray barnaamij ay dowladdu hogaaminaysay oo abaabulkasaar loogu samaynayey laguna darayey ciidamada qaranka maleeshiyaadkaas.
And military integration. I am pleased to report that this process
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta idiin xaqiijiyey in geedi socodkaasi si guula u dhammaaday, iyadoo dhammaan maleeshiyaadkii hore la tababaray laguna daray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Into Somaliland National Army. Shortly thereafter, a separate conflict emerged in Awdal region between two major communities.
Muddo yar kadib khilaafaad kale ayaa ka dhex qarxay laba beelood oo waaweyn oo ku nool gobolka Awdal, iyadoo la beegsanayo dadaal joogtaa oo ay hogaaminaysay dowladdaydu, kaalinta hoggaanka dhaqanka iyo wadahadal loo dhan yahay, khilaafkaasi waa la xakameeyey.
Government sponsored reconciliation peace conference was currently underway in Garissa.
Haatanna waxaa degmada Geerisa ka socda shir dib u heshiisiina oo ay dowladdeedu qabanqaabisay, kaasoo ka turjumaya dhaqanka soo jireenka ee Somaliland ee aan khilaafaadka lagu xalliyo wadahadal, is-afgarad iyo is-ixtiraam.
Peace remains the foundation upon which every other national objective must rest.
Nabadda ayaa weli ah tiirka ugu muhiimsan ee ay ku dhisan yihiin dhammaan himilooyinka kale ee qarankayagu.
And in positive
Mudanayaal, markii aan idinla kulmay markii ugu horreysay, waxaan idiin soo bandhigay afar mudnaanood oo istaraatiijiyadeed oo hagaya qorshaha horumarinta Somaliland,
When I first met you, I outlined our four strategic
kuwaasoo kale ahaa xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo tamarta la cusboonaysiin karo.
Livestock, agriculture, fisheries, and renewable energy. As implementation progressed, it became increasingly evident
Intii qorshuhu socday waxay ii caddaatay in waaxahan wax soo saarku aanay gaadhi karin halkii loogu talagalay ama aan laga gaadhi karin guushii loogu talagalay haddii aan lagu taageerin kaabayaal casriya oo qaran.
we expanded our priorities.
Sidaa daraaddeed waxaan mudnaanta ku darnay maalgelinta istaraatiijiyadeed ee waddooyinka, biyaha, tamarta, caafimaadka, waxbarashada iyo isgaadhsiinta.
And communications. The essential pillars upon which sustainable economic transformation depends.
Kuwaasi oo ah tiirarka asaasiga waa isbeddel dhaqaale oo waara.
I stated clearly that Somaliland had not come before the
Markii aan markaas idinla hadlay, waxaan si cad u sheegay in Somaliland aanay beesha caalamka ula iman gacmo hoorsi ay ku doonayso gargaar.
I reconfirm that position today.
Maanta waxaan mar kale xaqiijinayaa mowqifkaas.
We seek partnership, not dependency.
Waxaan doonaynaa iskaashi ee ma doonayno ku tiirsanaan.
We seek investment, not charity.
Waxaan doonaynaa maalgashi ee ma doonayno gacmo hoorsi.
And above all, we seek relations founded on mutual respect.
Waxa ugu muhiimsan ee aan doonaynaa waa xidhiir ku dhisan is-ixtiraam, dana wadaag iyo mas-uuliyad la wada leeyahay.
One year and 7 months later, I stand before you
Mudanayaal, hal sano iyo 7 bilood kadib, maanta waxaan halkan idiin hortaaganahay inaan idinla wadaago wixii aan qabannay. Guulihii ugu waaweynaa ee muddadan la gaadhay waxaa ka mid ahaa aqoonsigii ay dowladda Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Disembar 2025.
26 December 2025, the recognition extended by the member state of the United Nations In over 35 years.
Kaasoo noqday aqoonsigii ugu horreeyey ee Somaliland ka hesho dal xubinka Qaramada Midoobay muddo ka badan 35 sanno. Shacabka Somaliland arrintan umay ahayn oo keliya guul diblomaasiyadeed, balse waxay ahayd xaqiijinta xaqiiqo ay difaacayeen, ilaashadeen, islamarkaana dhiseen muddo ka badan 30 sanno.
The response from the parties of the international community was mixed.
Falcelinta kadib qaybo ka mida beesha caalamku waa ay kala duwanaatay. Qaar waxay soo dhoweeyeen dhacdadan taariikhiga ah, halka kuwo kalena ay muujiyeen shaki iyo walaac, inkastoo qaar badan oo ka mid ah dalalkaasi ay iyaguba muddo dheer xidhiir diblomaasiyadeed la lahaayeen Israel.
With respect, differing perspectives.
Waxaan ixtiraamaynaa aragtiyaha kala duwan. Sidoo kale waxaan si adag ugu taagannahay in Somaliland ay mudan tahay aqoonsi ku salaysan xaqiiqooyinka muuqda ee ay dunida u caddaysay.
Based on the objective realities we have created. Democratic governance, peaceful transfers of power,
Nidaam dimuqraadiya, qaab nabdoon oo la isugu wareejiyo awoodda, hay'ado shaqaynaya, amni mas'uuliyad leh iyo kaalinteeda muhiimka ah ee xasiloonida gobolka.
responsible security, The conclusion
Aqoonsigu ma aha dhammaadka geedi socodka aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, balse waa natiijada dhabta ah ee wixii Somaliland si joogtaa u muujinaysay sannado badan.
Peace remains the first priority still of my government.
Mudanayaal, nabaddu waxay weli tahay mudnaanta koowaad ee dowladdayda. Waxaan sii wadaynaa raadinta xal ay Somaliland leedahay oo lagu wajaho colaadda Laascaanood, kaasoo ku dhisan wadahadal, dib u heshiisiin iyo isafgarad qaran. Sidoo kalena iskama indhatiri karno doorka sii kordhaya ee dowladda federaalka Soomaaliya ku leedahay xasilooni darrada.
Rather than addressing the significant political security
Halkii ay xoogga saari lahayd xal u helidda caqabadaha siyaasadeed, amni iyo bini'aadantinimo ee horyaalla shacabkeeda, waxay marar badan dooratay inay faragelin ku samayso arrimaha gudaha ee Somaliland.
Its internal difficulties by intervening Somaliland internal affairs. Some of our international partners continue to encourage
Qaar ka mid ah saaxiibadayada caalamka ayaa weli ku dhiirigelinaya Somaliland iyo Soomaaliya inay dib u bilaabaan wadahadalka. Annagoo hore ayaanu u muujinay diyaargarowgaas. Runtii marar badan ayaanu wadahadal galnay annagoo daacadka, isla markaana bixinay qiimo siyaasadeed oo weyn.
In good faith and at considerable political cost. Unfortunately, several of the limited but meaningful agreements reached during those engagements
Nasiib darro, heshiisyo kooban balse muhiim ahaa oo lagu gaadhay wadahadalladaasi ayaa markii dambe ay Soomaaliya ka baxday.
And airspace remains a clear and contemporary example.
Maamulka duulista hawada rayidka ayaa ah tusaale cad oo arrintaas muujinaya.
Our international partners not simply to encourage dialogue,
Saa daraaddeed waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa saaxiibadayada caalamka in aanay ku koobnaan dhiirigelinta wadahadalka oo keliya, balse ay sidoo kale dhiirigeliyaan fulintii heshiisyadii hore loo gaadhay.
Dialogue requires mutual respect,
Wadahadal waara wuxuu u baahan yahay is-ixtiraam, fulinta ballanqaadyada ama heshiisyada iyo kalsooni ah in heshiisyada la ilaalin doono.
Excellencies.
Mudanayaal, maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha ee qaranka ayaa si xawliya u socda. Annagoo inta badan adeegsanayna khayraadka iyaga gudaha, waxaa gebagaba ku dhow dhismaha wadooyinka Boorama ilaa Baki iyo Hargeysa ilaa Balligubadle.
The road close to completion. Construction continues to Lowyacado Saylac Borama.
Dhismaha jidka Lowyacaddo Saylac Boorama wuxuu sii socdaa iyadoo ay taageerayaan saaxiibada horumarintu, halka ballaarinta waddada Hargeysa ina Guuxa ay si habsami leh u socoto.
We have also commenced the work
Waxaa kaloonu bilownay dhismaha waddada Burco Duruqsi oo ah marin muhiim u ah isu socodka xoolaha,
Odweyne Hargeysa corridor,
iskuna xidha Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, jidkaasoo sii mara Gaashaamo iyo Wardheer. Mustaqbalka, laba mashruuco waaweyn ayaa weli ka mid ah mudnaantayada ugu sarraysa: jidka Burco Oodweyne ilaa Hargeysa iyo jidka Ceerigaabo ilaa Maydh. Mashaariicdani waxay muhiim u yihiin isku xidhnaanta qaranka, ganacsiga gobolka iyo kobaca dhaqaale ee loo siman yahay. Somaliland waxay diyaar u tahay inay door muuqata ka qaadato maalgelinta iyo hirgelinta mashaariicdan. Mudanayaal, tamartu waxay udubdhaxaad u tahay isbeddelka dhaqaale ee aynu higsanayno. Muddo dheer Somaliland waxay ka mid ahayd dalalka qiimaha korontada ugu sarreeya dunida, taasoo caqabad ku ahayd horumarinta warshadaha, maalgelinta gaarka loo leeyahay iyo nolosha qoysaska.
Reduced the electricity cost.
Dowladdu waxay hore u dhintay qiimaha korontada magaalooyinka waaweyn, iyadoo ka soo dejisay ku dhowaad 80 senti ilaa 59 senti halkii kilowatt.
Berbera,
Magaalada Berbera,
the main port of Somaliland, now enjoys tariffs
se waxay maanta gaadhay qiimo dhan 20 senti Taasoo inta badan ka dhalatay maalgashi lagu sameeyey tamarta la cusboonaysiin karo.
Renewable energy. Our objective is
Hadafkayagu waa mid cad: inaan dalka oo dhan gaadhsiino koronto jaban, la isku hallayn karo oo waar, isla markaana muddaxileedka xukuumaddaydu ay qiimaha korontadu u dhowaato heerka Berbera.
Closer to Berbera model during the lifetime of this administration. Excellencies,
Mudanayaal, sugnaanta biyuhu waxay weli ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn ee muddada dheer horyaala Somaliland. Gobollo badan oo ku teedsan xuduudda koonfureed, biyaha dhulka hoostiisa mara waxa ay ku jiraan qoto dheer oo ka badan 600 oo mitir. Helitaanka kheyraadkaasi waxa u baahan yahay farsamooyin casriya oo cilmiga dhulka ah iyo khubaro awoodu leh inay ogaadaan tirada iyo tayada biyaha ee la heli karo. Saa daraaddeed, waxaan raadinaynaa iskaashi aan la yeelanno hay'ado iyo dalal leh aqoonta iyo farsamada lagama maarmaanka waa ka faa'iidaysiga kheyraadkan.
Quality of available water. We therefore seek partnerships with institutions and countries
Waxaan sidoo kale rajaynaynaa inaan la yeelanno wada shaqayn safaaradda boqortooyada Norway si looga faa'iidaysto daraasaddii ay Norway taageertay ee ku saabsanayd biyaha qotada dheer ee Somaliland, loona hubiyo in xogaha khuseeya Somaliland ay qeyb ka noqoto qorshaynta mustaqbalka ee biyaha qaranka.
Valuable findings generated through Norwegian supported study on deep groundwater resources in Somaliland, with the aim of ensuring that the data relating specifically to Somaliland can continue to future national water planning. Healthcare is another area where meaningful reform is underway.
Mudanayaal, caafimaadku waa qayb kale oo ay ku socdaan dib u habayn wax ku oola. Sannad kasta kumanaan muwaadiniin reer Somaliland ayaa dibadda ugu safraa daaweyn caafimaad oo takhasus leh, taasoo culays dhaqaale oo weyn saarta qoysaska iyo dhaqaalaha qaranka.
Upon families and national economy. Our objective is to transform
Hadafkayagu waa in cisbitaalka guud ee Hargeysa loo bedelo cisbitaal casri oo heer qarana, kana jawaabi kara baahiyaha caafimaad ee takhasuska leh gudaha Somaliland. Tani maaha oo keliya maalgelin caafimaad, waa maalgelin lagu dhisayo karaamada shacabka, isku filnaanshaha qaranka iyo adkaysigiisa.
Reliance, self-reliance, and national resilience. Excellencies, I may conclude.
Ugu dambayn, mudanayaal, maanta Nairobi umaanu iman codsiyo ka badan kuwii hore.
We have not returned to Nairobi We have returned with evidence. Evidence of militia peacefully integrated into a national army.
Waxaanu la nimi caddaymo, caddayn muujinaysa abaabulkashaar loo sameeyey maleeshiyaad si nabada loogu daray ciidamada qaranka.
Evidence of conflict is resolved through dialogue rather than force.
Caddayn muujinaysa khilaafaad lagu xaliyey wadahadal halkii xoog loo adeegsan lahaa. Caddayn muujinaysa dimuqraadiyad lagu xoojiyey hay'ada dastuuri oo nabdoon.
Evidence of international recognition.
Caddayn muujinaysa aqoonsi caalamiya oo lagu kasbaday adkaysi iyo samir.
Evidence of roads under construction. Electricity becoming more affordable.
Caddayn muujinaysa waddooyin la dhisayo, koronto sii jabnaanaysa, cisbitaallo la casriyeynayo iyo horumar qaran oo ku socda dadaalkayaga iyo khayraadkayaga.
The Republic of Somaliland remains committed to peace,
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa weli ka go'an nabadda, maamul wanaagga, xasiloonnida gobolka iyo iskaashi wax ku ool oo caalamiya.
International engagement. What we ask our friends is the same request I made when I first addressed this forum.
Waxa keliya aan ka codsanayno saaxiibadayada waa codsigii aan markii ugu horreysay halkan idinka soo jeediyey.
But as a responsible and capable sovereign partner, ready to continue to our shared objective of peace.
Somaliland ula macaamila sidii dal madax bannaan oo mas'uula, karti leh, isla markaana diyaar u ah inuu door wax ku oola ka qaato himilooyinka aynu wadaagno ee nabadda, amniga, barwaaqada iyo horumar waara. Aynu si wada jira u dhisno iskaashi ku salaysan waxqabad la xaqiijiyey ee aan ku salaysnayn mala'awaal iyo ballanqaad dhaba oo aan ku koobnayn himilooyin keliya. Mahadsanidin. Ilaahay ha barakeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, hana barakeeyo iskaashiga aynu wadaagno.
And may He bless our partnership. Thank you very much.